Qodobada ugu waaweyn wararka dunida oo kooban waxaa ka mid ah: dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta wafdi u dirtay magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya si loo sii ambaqaado hirgelinta heshiiskii dhowaan lagu gaaray magaalada Ankara ee Turkiga. Wafdiga uu hogaaminayay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Cali Maxamed Cumar Cali Balcad ayaa ka koobnaa xubno muhiim oo ay ka mid yihiin taliyaha nabadsugidda qaranka Cabdullaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Dowladda Soomaaliya ayaa Itoobiya ku eedeysay inay weerar ku qaaday saldhigyo ay ku sugnaayeen ciidamada Soomaaliya ee Doolow. 22 Falastiiniyiin dheeraad ah oo ay ku jiraan lix carruur ayaa Axaddii lagu dilay weerar cirka oo Israa'iil ka geysatay meelo kala duwan oo ku yaala marinka Gaza, halka kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Wasiirka iskaashiga gobolka Israa'iil David Amsalem ayaa Axaddii ku baaqay in la gaaro heshiis ballaaran oo ku saabsan isdhaafsiga maxaabiista oo horseedi kara dhammaadka dagaalka Gaza. Kooxda Xuutiyiinta Yemen ayaa Axaddii sheegtay inay soo rideen diyaarad dagaal oo nooca F-18 ah oo Maraykanku leeyahay, kadib weerar ay ku qaadeen markab xambaara diyaaradaha oo ku sugan Badda Cas. Madaxweynaha Panama ayaa diiday hanjabaadii madaxweynaha la doorsay ee Maraykanka Donald Trump ee ahayd inuu dib ula wareegi doono kanaalka Panama haddii aan la dhimin lacagaha lagu qaado maraakiibta Maraykanka. Golaha dastuurka ee Mozambique ayaa la filayaa inuu ku dhawaaqo saxnimada natiijadii doorashada madaxtinimada ee muranka dhalisay ee dhacday Oktoobar 9-keedii.